Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaano hoos yimaada Janaale. Cali Cilmi Salaad ayaana dhamaystiraya.
Wararka idaacadda Kulmiye ee ka helayso gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kala wareegeen tuulooyin hoostaga deegaanka Janaale ee gobolkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellada Hoose, Cabdi Axmed Yuusuf, oo wareysi siiyey idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in ciidamada militariga Soomaaliya ay gudaha u galeen tuulooyinka Buule Inji, Malable, Siigaale iyo tuulooyin kale oo hoostaga deegaanka Janaale. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaanka Mubaarag iyo weliba tuulooyin hoostaga degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, isaga oona sheegay in ciidanka xoogga dalka ay saacadaha soo socda ay gudaha u geli doonaan goobihii Al-Shabaab ay isaga baxeen.
Way jirtaa in ciidamada xoogga dalka ay howlgaleen, meelo badan ay ka howlgaleen, hadday noqoto Janaale iyo hadday noqoto Awdheegle iyo hadday noqoto guud ahaan gobolka oo dhan. Howlgalka wuu ka socdaa insha Allahuna. Waxa weeye waa nimankaasi, nimanka nabadiidkan xaaladooda waa si toosa loo faragelinaya insha Allah. Waa xaqiiqo weeye, meelo badanaa laga saaray, inta meelooda ku warkan hadda aada iyo aada u yaryihiin. Waana rajeynayna hadda inta yartahay ku hareena in laga saaro. Aada iyo aadaan ugu rajeynayna inuu waqtiyo dhow oo gobolka dhammaantiis, muxuu aha, wadooyinkiisa kala duwan in laysu maro iyo guud ahaan deegaanka Koonfur Galbeed oo dhan amaba dalkao dhanba. Marka insha Allahu tacaala arrintaas hadda meel fiican ay maraysaa, aada iyo aad way u fiicanta, howlgalladaasna way socdaan haddii Alla deegaanadaas, laakiin waa eriga Janaale, tuulooyinka u dhadhow oo dhan iyo Awdheegle erigda iyo tuulooyinka u dhadhow oo dhan. Dhammaanna waxaan rajeynaynaa waxa degmo gobolka ka tirsan oo dhan iyo tuulooyinka gobolkaas ku xiran, degmadaas ku xiran intaba inaan muxuu ahaa aan ka saarno. Waqti dhowna waxaan ka bixinaynaa faallo dheer oo muxuu ahaa lagu xaqiijinayo booshisha kasta wixii laga qabtay iyo waxa ka qabsoomay iyo booshishankaasi waxa ay maaragtay ku qabeen nimankaas nabadiidka intaba waqti dhow aan ka bixinaa faallo insha Allah.
Dagaalo toos ah iyo duqeymo barbar socda oo maalmahan ka dhacayay gobolka Shabeellada Hoose ayaa ciidamada dowladda u suura gelisay in Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaano ay sheegeen inay yihiin kuwo farkutiris ah oo Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose.
Iminkan aan eegno bal Galgaduud. Xaaladda deegaanadii shalay ka dhaceen dagaal beeleedada khasaaraha badan geystay ee gobolka Galgaduud ayaa lagu soo warramayaa maanta inay degan tahay. Wararkii ugu dambeeyey waxaa noo soo diray waryaheena Sharmaaka Maxamed Maxamuud.
Xaaladda ganaanshahan caga badan ku taagnan ayaa maanta laga dareemayaa deegaanada Ballecad iyo Furinta Foora oo shalay ay ka dhaceen dagaallo aad u culus, kuwaasoo geystay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Maleeshiyaadka diriiray ayaa lagu arkayaa deegaanadii dagaalku ka dhacay, iyadoona ay soo gaareen gurmadyo kala gedisan. Dhinaca kale, waxgaradka deegaanka ayaa soo saaraya baaqyo ku aadan in dagaalka la joojiyo, islamarkaana wadahadal lagu dhammeeyo diriirta u dhaxaysa labada beel ee walaalaha ee ku dagaalamaya aagga deegaanka Ballecad ee gobolka Galgaduud. Inkastoo ilaa hadda aysan jirin cid ku baxday kala dhexgelidda beelaha tan iyo shalay ku dagaalamayay deegaanka Ballecad iyo Furinta Fooro, waxaase dhinaca kale la dareemaya qabanqaabo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaana qaybta 21aad iyo ciidamada nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, kuwaasoo ka wada degmooyinka Cabudwaq iyo Cadaado. Waxaana la filayaa saacadaha soo socda inay ku baxaan deegaanadii dagaalku ka dhacay shalay. Si kastaba haatee, dagaalka shalay ka dhacay deegaanka Ballecad iyo Furinta Fooro oo ahaa dagaal baaxad weyn islamarkaana socday wakhti dheer ayaa geystay khasaare baaxad leh, iyadoo si weyna looga dareemay deegaanada gobollada dhexe. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dagaal beeleedyo ay ka dhacayeen deegaano duleedka ka ah magaalada Kismaayo ayaa Jubbaland ciidamo waxa ay geysay deegaanadaas lagu dagaalamay. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaana inoo soo diray.
Xilli muddooyinkii ugu dambeeyey aynu kasoo gudubnay dagaal beeleedyo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo wada degta deegaanada dhaca galbeedka Kismaayo ay dhacayeen ayaa maamulka Jubbaland waxa uu ciidamo kala dhex dhigay deegaanadii ay colaada ku dhex maraysay labadaasi maleeshiyo beelood oo ay dirirtoodu marar badan soo noqnoqotay. Dagaal beeleedkan ayaa sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawaca soo kala gaaray labada dhinac ee ay dirartu u dhexaysay. Deegaanada sida gaarka ciidamada loo geeyey ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Fuuma, Koyame, deegaanka Dalsan, kuwaasi oo maamulka Jubbaland ay geeyeen ciidamo isku dhafa oo laga kala dhex xulay qaybaha ay ka kooban yihiin Ciidanka Jubbaland. Afhayeenka wasaaradda amniga ee Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa u xaqiijiyey in Jubbaland ciidamo ay kala dhex dhigtay labada maleeshiyo beeleed oo ay dirartoodu ka socotay qaybo ka mid ah galbeedka Kismaayo, si looga baaqsado colaad kale oo hor leh.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland maalmihii lasoo dhaafay waxay ku howlanayeen joojinta ama ka hortagidda dagaaladii sokay ee ka bilowday duleedka magaalada Kismaayo. Alxamdulilah, dhammaanna waa lagu guuleystay. Ciidamadii dagaal labadii beel ee walaalaha ahaa ee halkaa isku dambaabayeen waxaa la kala dhex dhigay ciidamo, waxaana socoto xalka gaaridii dagaalkii. Labadii beeloodna waa odayaashoodii dhaqanka iyo culimadii iyo dhammaan maamulkii iyo dowladii oo iskaashanaya ee waxay ku wada dhawaaqeen xabad joojin, dowladdana amar ayay kasoo saartay. Waxaa la kala dhex dhigay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, daraawiishta iyo booliska ayaa la kala dhex dhigay si amnigii loo xaqiijiyo deegaanadii dadkii shacabka ah ee la qaxinayay ama dhibaatada lagu abuurayena deganaashay nabadda ay u helaan.
Dabayaaqadii toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ilaa iyo haatan waxaa degan deegaanadii ay colaadu ku dhex martay labada maleeshiya beelood. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in weli dowladda Soomaaliya ay ka gows adeegayso ka jawaabista baaqiisii ahaa inuu booqasho ku yimaado magaalada Muqdisho ama sidoo kale uu tago magaala madaxyada maamul goboleeda dalka ka jira. Waryaheenna Cabdisataar Xaaji Cali aynoo faahfaahiyay warkan.
Iyadoo horey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu horey u sheegay inuu tegayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo xarumaha maamul goboleedyada, ayaa isagoo arrimahaasi ka hadlayay waxa uu sheegay in dowladda federaalka aysan weli ka jawaabin baaqiisii ahaa in la qabto shir wadatashi ah. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in madaxda dowladda federaalka uu fariintaas gaarsiiyey, balse aan looga soo jawaabin ilaa hadda.
Shirkii halka ka dhacay waxaa ka soo baxay aragti ah in gogol loo dhigo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Dowladda Puntland weli sidii bay ugu taagan tahay gogol xaarka arrintaas. Waxaan hore u sheegnay inaan magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kaleeto ee maamuladaas caasimadaha u ah aan booqan doono. Arrintaas waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed aan u sheego inay weli sideedii ay tahay. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan u gudbiyey inaan diyaar u ahay, wakhtiga aan diyaar inaan ahay. Dabcan weli jawaabtu dhinacooda ayay ka xaniban tahay, waana filayaa duruufahan hadda caabuqa iyo waxyaabo lamida inay saameyn ay ku leeyihiin, laakiin dhinaca iyagu diyaar weeye. Waana u sheegnay wakhtiga aan diyaarka nahay, welina sidii baan diyaar u nahay. Dad badan baa su-aashaas qabay oo marar badan na weydiinayay. Marka waxaan u caddaynaynaa inay Puntland waxba iska bedelin, diyaar u tahay inay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay booqato xilliga diyaar garowga xagga uu ka hirgalo, sababaha farsamo ee suuragalka ana ay xal looga helo.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa taagnaa khilaafka u dhexeeya qaar ka mida maamul goboleeda dalka oo ay ka mid yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyadoo ilaa hadda aan la xallin khilaafkaasi.
Isla wararka Puntland ayaan ku jirnaaye, maamulka Puntland ayaa amray in ciidamo dheeraad ah la geeyo magaalada Gaalkacyo xilliga amniga magaaladaas uu sii xumaanayay maalmahan. Cumar Maxamed Soomane ayaa dhamaystiraya.
Ciidamadan ka tirsan daraawiishta iyo kuwa booliska maamulka Puntland oo aad u hubaysan ayaa saacadaha soo socda la filayaa inay tagaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Tallaabadan ayaa ka dambaysay kadib amar ka soo baxay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana la sheegay in amarka uu ka dambeeyey in ciidanku ay tagaan magaalada si ay uga qayb qaataan sugidda amniga oo toddobaadyadii ugu dambeeyey magaalada Galkacyo ay ka dhacayeen falal amniga lagu waxyeelaynayo. Ciidamada ayaa sida la qorshaynaya waxa ay ka howlgeli doonaan xasilinta xaafadaha magaalada Galkacyo, iyaga oo beegsan doona kooxaha kala duwan ee la sheegay in xasilooni darri ay ka wadaan gudaha magaalada Galkacyo, iyadoo dhinaca kalena ciidamadan la sheegay inay dib u soo celin doonaan amniga waqooyiga magaalada Galkacyo. Gaalkacyo waxaa iminka ku sugan wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, waxaana halkaasi la sheegay in uu kulamo kula leeyahay maamulka gobolka Mudug Kan degmada Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, saraakiisha ciidamada iyo ururada bulshada rayidka. Waxaana inta badan kulamadaasi ay yihiin kuwa diiladda lagu saarayo sidii dib loogu soo celin lahaa amniga magaalada Gaalkacyo. Ha yeeshee, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhinaciisa la filaya in uu socdaal ku tago magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Inkastoo aan la shaacin safarka xilliga uu ku tegayo Madaxweyne Siciid Deni magaalada Gaalkacyo, haddana wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha uu ku wajahan yahay magaaladaasi.
Iminkana Galmudug aan eegno. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xaruntu ah maamulka Galmudug waxa ay ku yeesheen kulan looga hadlayay ka hortagga carruurta la askareeyo. Waryaheena Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa warkan wuxuu nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Kulanka ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, iyadoona loo qabanayay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaasi oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. In ka badan 30 saraakiil ah ayaa kulanka ka qayb qaadanaya, iyadoona sidoo kale kulanka uu qeyba ka yahay ka hortaga gobodafallada. Waxyaabaha ugu badan ee kulanka diiradda lagu saarayo ayaa waxaa ka mid ah sidii carruurta ay u heli lahaayeen waxbarasho iyo in laga hortago askaraynta carruurta Soomaaliyeed. Xubno ka socda wasaaradda gaashaandhigga ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay sheegeen in saraakiisha ayaa ka faa'iidaysan doonaan kulanka, islamarkaana ay isbeddel badan la imaan doonaan.
Sideediba Soomaaliya waxaa lagu xisaabaa wadamada ciyaalka askareen, laakiin waxaan rajeynaya in Soomaaliya mardhow ka baxdo wadamada carruurta askareen. Annagoo markii hore ahayn grade A levelkeena, hadda grade A waa ka soo baxnay, grade B marayna. Waxaan samaynay isbuucii lasoo dhaafay kormeer aan ku samaynay meelo badan, xerooyin tababar ciidan oo ay ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed. Kuma arkin wax under 18 ama caruur ah.
Oo ay u nasiibsadeen markaa guutada 50aad iyo cololkeeda kaletaba maanta, oo awal aan soo gaari jirin, maadaama ay ahaayeen ciidankii Ahlusuna ka soo wareegay oo ayna soo gaarin wacyigelintaas. Maanta aad bay ugu nasiibsadeen. Haddana isla markaana waxaa nasiib ah iyadoo maanta haddana Galmudug aan sii raacinayo oo madaxdii ku muransaday maanta ay iyaguna heshiis ay ku gaareen inay Galmudug ay noqoto hal maamul kaliyana. Waa laba nasiib baa meeshaas ku darsamay. Aniguna markaa programkaas programka aan wadnana uga faa'iideynayna maanta ciidankeenna.
Waxayna kor u qaadi doontaa saraakiisha iyo saraakiil xigeenka horjoogayaasha ah aqoontooda iyo siday ula tacaamulaan goobaha dagaalka caruuraha haddii Ilaahay lagula kulmi doono. Taasi marka waxaan uga mahad celinaynaa madaxda inoo ka timid xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhig.
Qaar ka mid ah saraakiisha ka qaybagelaysa kulanka ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin kulanka, islamarkaana ay wax badan ka bedeli doonaan askaraynta carruurta Soomaaliyeed.
Ka hortagga askaraynta carruurta da'yartaa iyo cudurkan dhibka badan ee caalamka wareershay ee la dhaho COVID-19 ayaa seminaarkaas waxaa noo qabanahaya saraakiil sarsare ka socota wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigga, anoo ka wakiila ammaanduulaha guutada.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Wararka dibadda ayaan eegi doonaa, balse markaan.
Warbaahinta caalamka ayaa maanta hadal haya xaaladda caafimaad ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson oo aada u sii liidanaysa kadib markii xalay la dhigay qeybta gargaarka deg dega ah isbitaal ku yaala caasimadda Ingiriiska. Warbaahinta Ingiriisku waxa ay sheegeen in xalay ra-iisul wasaaraha la dhigay qeybta xaaladda deg dega ah isbitaalka London, halkaas oo dhakhaatiirtu kula tacaalayaan. Dhakhaatiirta daaweynaya ayaa laga soo xigtay in ra-iisul wasaaraha naqasku ku dhigay, kadibna lagu xiray qalabka dadka u sahla inay neefsadaan, kadibna la geliyey qeybta xaaladda deg dega ah. Afhayeen u hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Johnson uu xilka si ku meel gaara ugu dhiibay xogayaha arrimaha dibadda dalkaasi Dominic Raab. Boqoradda ayaa sidoo kale lagu wargeliyey xaaladda caafimaad ee sii liidanaysa ee ra-iisul wasaaraha, sida qasriga boqortooyada laga soo xigtay. Hogaamiyaasha caalamka qaarkood oo ugu horeeyaan madaxweynayaasha Mareykanka iyo Faransiiska ayaa caafimaad ugu duceeyey ra-iisul wasaaraha Britain. Dabayaaqadii bishii hore ee naga dhammaatay ayaa lagu dhawaaqay in xanuunka korona laga helay ra-iisul wasaaraha. Dalka Ingiriiska oo dhanna in ka badan 5000 oo ruux ayaa u geeriyootay xanuunkan, waxaana uu hadda hayaa qiyaastii 52,000 oo kale.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo la geliyay dalkaas muddo bil ah si looga hortago inuu faafo xanuunka safmareenka ah ee corona. Ra-iisul wasaaraha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in magaalada caasimadda ah iyo lix gobol oo kale lagu soo rogay xaalad bandow ah, waxaana uu faray dadka in guryahoodu ay joogaan. Xarumaha waxbarashada iyo kuwa ganacsiga ayuu amray in la xiro. Dhowr dowladood ayaa horey go-aankan oo kale u qaatay si ay dadkooda uga badbaadiyaan fiditaanka xanuunkan dilaaga ah ee corona.